الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أمام مليون oo gurigayga dhexdiisa raba weightka inaan iska dhimo, weightka. Aniga Maama Malyuuna, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Aniga caano geel waan joojiyey, caano oo dhan waan joojiyey, caano ma cabo. Wayba caanaha u joojiyey? Caanaha waxaan ku qabaa allergy. Maadaama aan allergy ku qabo, waxaa igu dhacaya asthma. Sida waxaa la ii qabanayaa burukiintada ama kolbad aria la ii qabanayaa, naqaska igu dhigay, ma neefsan karo. Inhaleraan isticmaalayay, kansankaan isticmaalayay. Waxaan sameeyey inaan iska daayo caanihii geela. Ukunta ma cuno, waxaasaan isku arkay, allergy baan isku arkay. Chickenka ma cuno. Hadda maxaan la sheekaystaa? Jirkayga wuxuu u baahan yahay, yaa jirkayga wuxuu u baahan yahay in aan siiyo, wuxuusan u baahnayna inaan ka joojiyo. So waxaan rabaa inaad ogaataan, waxaan iska daayey oo kale lipstickii. Lipstick baan aada u marsan jiray. Weliba hooyadaydii aniga i dhashay ma ay jeclayn lipstick, aad bay u nibcay lipsticka. Hooyaday way nibcay. Marka lipsticka anigana aad baan u jeclaan jiray, waagii hore lipstickaan marsan jiray. So lipstickii nin dhakhtara waxaan arkay ka sheekaynaya dhibaatooyinka ay leedahay lipsticka. Lipstick waa joojiyey. Aniga waxaan leeyahay bishimo madow. Maxaa soo laabtay? Bishimahaygii madoobaabaa soo laabtay. Aniga Maama Malyuun ah waxaan ku jiraa waktigii qofka bini aadanka uu naftiisa u raaxaysan lahaa, hadday cibaado tahay, hadday cunto tahay, hadday nolol tahay. Qaar baa waxay ku odhanayaan saan ma aho, saan ma aha. Aniga waxaad sheegtaan waxaan ka jeclahay waxaan anigu ogahay baan ka jeclahay. You understand? Hey, exercise-kana waan sameeyaa. So aniga wax kasta oo aan samaynayo waxaan u sameeyaa maxaa aniga benefit ii ah, maxaa dantu aniga iigu jirtaa. Aniga dantu waxay iigu jirtaa wax kale maaha. Dantu waxay iigu jirtaa in aan cibaadadayda iyo caafimaadkaygaba inaan ka taliyo. Muhiimaddu waa taas. Aniga hadda naftaydu waxay tirahdaa, ma idiin sheegaa? Naftaydu waxay tirahdaa, "Milyuun, ha seexo, seexo." Sariirtaan tagaa, hurdaan dhag la dhahaa. Xilliga salaadaan soo toosaa, waa tukadaa. Wiilkaygii, maasha Allah, aabbihiisii dhalay markuu yidhi tuur, Ilaahay subxaana wa tacaala qofna hala tuura ma oranin. Waxaan u sameeyey oo Ilaahay ii hagaajiyey inaan geeyo meel treatmentiya, inaan geysto. Treatmentigaasaa wiilkaygii iigu jira. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nimcadaas laga helaa. Maxaan rabaa inaan idiin sheego? Aniga noloshayda runta markaa idiin sheego, Maraykan waagaan kasoo baxayay waxaan u qabay inaan kasoo baxayo, inaan meel xun usoo baxayaan u qabay runta. Africa aan soo aadayo, laakiin Africa anoon maal badan ba haysanin. Anigu xoolo badan ma haysto, you understand? Xoolo badan ma haysto, laakiin maxaa haystaa mataqaanaa? Maxaa haystaa makuu sheega? Xoolo badan ma haysto, laakiin waxaan haystaa caafimaad, waxaan haystaa qalbi wanaagsan, waxaan haystaa naxariis Ilaahay igu beeray oo dadka u naxariisto. Waxaan arkaa dad badan oo cadow ah, laakiin waxaan idiin sheegayaa qofna waxba igama qaado. Ilaahay subxaana watacaala haddaad haysatid, Allihii ku abuurtay aad jeceshahay oo Allaha ku jecel yahay, wax kaa maqan lama arko. Aniga waxaan maanta ka hadlayay maraan meel aan galay, qol gabar aan jeclahay ay leedahay aan galay baan waxaan kaga hadlayay. Aniga waxaan rabaa aniga walaalahay iyo aniga in la dhex galo. Anigu xoolo idinkama rabo. Ma kumi haddaa isiisaan, kumi haddaa isiisaan, walaalahay ma tihdin. Waxaan raadinayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Qof kasta oo walaalkaaya maalinta uu dhinto waxaa kugu dhacaya stress baa kugu dhacaya. Haddaad xiriir lahaydeen, laakiin aad xiriir leedihiin, stress kugu dhici maayo. Laakiin walaalkaa oo aynaan xiriir lahayn, maalinta uu dhinto stressaa kugu dhacaya. So ayagu ma garanayaan, anigu se Ilaahay subxaana watacaala baa naxariista igu beeray. Marka messagekan waxaa u geysaan Sheekh Kenyaawi. Sheekh Kenyaawiyo, waa ku salaama. Sheekh Kenyaawiyow, walaalkaa cafi baad tirahdaa, program baad leedahay, walaalkaa cafi. Aniga waxaa lay dhahaa Maama Malyuun. Teleefonkayga halkaana kusoo qorayaa, ila soo xiriir. Sheekh Kenyaawiyow, I know inaad i dhegaysatid, because hadda kahor baa maraan qol isugu soo nimid baa tiri, "Maama Malyuun waa dhegaystaa, waana taageeraa." Ilaa anigu waa ku taageeraa, because waxaa ka sheexaysaa islaax baynunaas baa ka shaqaysaa.
So waxaan rabaa inuu aniga iyo reerkayagana dhex galo. Anigu dhaxal ma doonayo, anigu walaalahay xoolo kama doonayo. Kii iiga baahan xoolo waa siinaya, laakiin waxaan rabaa adduunka iyo aakhara way kala badan yihiine, annagoo walaalaha adduunka inaan ku kala tagno, annagoo walaalo ah oo isjecel adduunkan inaan ku kala tagno. So saasaa waxay keenaysaa adduunku waa daarul imtixaan weeye. Qof walbana walaalkiis waa u baahan yahay. I know in ayaguba i tabayaan oo walaashood ahay, aniguna waa tabayaa, laakiin geesinimada la isdheeryahay. Saas ma la socotaan? Saas ma la socotaan in geesinimada la isdheeryahay? Okay, in geesinimada la isdheeryahay ma la socotaan? Walaalahay wiilal bay leeyihiin, gabdhay leeyihiin, kuwa iga waaweyn baa jira, kuwa iga yarna waa jiraan. Okay, wax ila eg ma jiraan iga, waa wax iga yar iyo wax iga weyn. So waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo islaax baynunaas. Because why? Because Ilaahay wuxuu isiiyey meel qabow, because Ilaahay wuxuu siiyey meelaan ku nasto, because wuxuu Ilaahay siiyey. Maanta haddaan meel baahan joogi lahaa, waxaan dhihi ma dheheen ereygaan, because waxaan ka baqi lahaa inay isdhahaan walaashiin dhaqaale u baahan tahay. No, dhaqaale uma baahan. Gurigaa yarkaa quruxda badan oo inaad ku faantaan aan ogahay, waa ku faanaysan, because I'm walaashiina ahay, gabadhiiniba ahay, walaashiina ahay. Inaad noloshayda ku faanaysiin waa ogahay. Marka inaad noloshayda ku faantaan, aniguna antiina ku faano, danbaa inoogu jirto oo Ilaahay baa wada dhalashada ina siiyey. Marka Sheekh Kenyaawi cajiradaydan ha loo geeyo. I think inuu saxayaa Sheekh Kenyaawi. Okay, walaalkaa cafi. Anigu walaalkay waa walaalahay waa cafiyey. Wiilka dhaweyt hadda waa qofaaye, waa qodaayey, waxbaan because anaa ku nafisaayey. Because maxaa nafiskaa keenay inaan soo hadal qaada? Maxaa keenay? Wiil baa dhintay. Wiilkaa walaalkay oo dhintay waa ka naxay, haddana qalbigayga waxbaa ugu jiray. Ha, anoo walaalnimo ku haysan walaalahay buu walaalkay dhintay. Marka ma rabo kuwa kalena inaan saa ku kala dhimano, annagoon walaalnimo naga dhexayn inaan kala dhimano ma rabo. Walaalahay waa diidi karaan ra'yigaas, waana ogolaan karaan ra'yigaas, laakiin anugu dad xoola ka raba ama beri haddayna soo gasho annaga wax naga sheegaysa, waxaan idinka sheegayay iyo waxaan idinka sheego midna horaa usoo sheega. Wax kastoon sheegayana run bay ahayd, laakiin anigu uma joodo dad baa dad uma nooli, anu nafteyda u noolaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbarirsi arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, himbarirsi arag maaha, arag maaha, bum hadana bum. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa, aniga gaajo ima hayso, guri la-aanna ima hayso. Guri aan leeyahay oo hanti ah oo ha ii yaraado ha ii badnaado, laba qol qofka haysta. Aniga qol baan deganaha, qol kalena waxaa weeye qof baa seexda, gabadhaas shaqaalaha baa seexata. Qol yaroo jikaana jiko weeyaan. So daydkaas iyo gurigaba intaasaan ka jeclaha. So gurigayga liintu kasoo bahalka moosku kasoo go-ay oo meesku kasoo baxay halkaas iiga laalaado. Gurigayga oo passionka kasoo baxay oo fruit passionka halkaas iiga laalaado. Gurigayga oo babayi kasoo baxo, babayiga halkaa iiga laalaado. Gurigayga oo cambihii soo baxay oo cambihii halkaa iiga laalaado. Raaxaan ku jiraa, laakiin waxaan rabaa inaan walaalahay hadday beri dhintaan aana oranin maxaa wal naga naxeeyey, oona walaalahay u tacsiyeynin ma rabo. Waxaan rabaa inaan walaalahay u tacsiyeeyo haddii aan ka hor dhintana. Aniga haddaan dhinto dee waaba dhinta, laakiin anoo ka haray inaan dhaho walaalkay. Haddii kale waxaa yeelo galmo walaalku ahaa bay naftii leedahay, naftiya shaydaan baa wada xiriiray. War waa anoo maamuliyona channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Maanta waxaan raadinayaa bayna alislaax, cafis baan raadinayaa, inaan reeraha iyaga cafiyaan rabaa, inaan walaal atalo mageeradeydaa soo dhammaatay. Yaa og inaan dhimanaayo hadda oo Ilaahay hadalkaan iga keenaya? Yaa ka warqaba? Walaalayaalow, anigu caawa haddaan dhinto waxba idiima haysto, idinkuna iska kaysoo cafiya. Aan walaalo noqono, aan heshiino, aan isa soo wacno. Qof walba waxaa tabanaysay liq ma kuu soo noqonayso, ma la ii kaa bedelayo, qof kale la iga kaa dhigi maayo, adigu aniga la ii kaa bedeli maayo. Kollay walaalaynu nahay, mana kala harayno. Marka aniguna halkaana waxaan ku jiraa exercise. Qaar baa surwaal bay qabtay, anigu cambuurkaas dheer, shaarkaas dheer oo halkaas looyahayga dhaafay baan joogaa. Gabdhaha muslimiinta oo dhanna waa xirtaan, khamaarna waa qabaa. Marka waxba aniga surweelka dadkiina reer baadiyaha kasoo galay shalay oo atrajoorna baadiyaha ka imaaday, not my type. Xeebahaygaa soo gelina. Aniga reeraha waa wastareen, aniga reeraha iyagu waa wastareen. Exercisekaasaan ku jiraa. Inaan waxaan rabaa iscaataysiiyo. Dhir baan cabaa hadda, caleen baan, bahal baan cabaa aan soo gatay. Caleen aan soo gatay way jirtaa, laakiin geed kale oon soo gatay baa jira. Geedkaasaan cabaa. Waxaan tijaabinayaa kan aan dabiicinimada ku ogahay in aan cabbaan rabaa. Waxweyn baan ka dareemay, calooshayda waa baxdaa, khafiif baan dareemayaa. Cuntada ka bacdi baan cabaa, cashada ka bacdi, Quraacda ka bacdi, wax walba ka bacdi baan cunaa. Idinkana waxaa idin leeyahay, inta ehelkooda mugdigu ku kala jiro, Ilaahay ehelkiina iyo idinka qalbiyadiina burcad ha isu mariyo. Qof walba wuu jecel yahay inuu faamiligiisa haysto. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, walaal wanaagga uu leeyahay qofkii madi ah ayaa og. Qofka madiga ahay muxuu ogyahay? Walaal la-aanta dhibaataday leedahay buu ogyahay. So sidaas darteeda waxaa idinku sheegayaa, walaalku waa lama huraan, walaal lagama maarmo. Inagoo dhan waynu isu baahannahay, walaala haddaynu nahay, ehel haddaynu nahay, qaraabo haddaynu nahay. Anigu waxaan idin leeyahay, anoo Queen MMS, soo dhawaada channelkayga, soo daawada, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.